Maanta waxaan ansixinay guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan, guddigaas oo loo galay imtixaanaad, imtixaankaasna la kala shaandheeyey, sagaal xubnoodna ay ku soo baxeen. Sagaalkii xubnoodna maanta la hor keenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka, kaasoo ah in ay nagu ahayd annaga waajib inaannu ansixinno. Wax dooda oo ka taagnaana ma jirin. Waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad le, si aad u arkayseen. Xuquuqul insaan dalkeennu guddi haddaynu leenahay xuquuqul insaan, wax badanoo lagu tumanayo oo ay ka mid tahay miidyihiinna markii marmarka qaar waxyaabaha laynii geysto, waa dadkii inii doodi lahaa, waa dadkii xuquuqda islaam, xuquuqda insaanka ka shaqayn lahaa, waa dadkii awal shisheeye inoo qoraya iyagu inoo qori lahaa. Sidaas awgeed annagu waxaan gudanay waajibaadkayagii dastuuriga ahaa, si waxaananu ansixinay cod aqlabiyad leh. Waxaana hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay maanta waxaa u soo hoyatay guul. Ayagana waxaa laga rabaa ayaga oo kitaabka Allay ku dhaarteen ka run sheegaya inay dalkooga iyo dadkooga ugu adeegaan sidii Ilaahay ku ogyahay.
Waa gartay. Jubbaland oo kale dowladdu maray xayiraado ku soo rogtay, welina cabasha halkaa ka taagan. Arrintan muxuu ka tari karaa guddiga?
Guddigu shaqadiisa markuu hawl galo oo uu wax alla wixii bini'aadminimada ku saabsan oo dhan iyagaa ka shaqaynaya. Arrimaha xayiraadda iyo dowladdana, dowladda hay'adaheega iyo maxaadanay waxa weeyaan dowladda ayaa kolleyba ka hadli doonta arrimahan. Laakiin waxaan leeyahay arrintan xuquuqul insaanka yaan la siiya, yaan Jubbaland iyo Somaliland iyo cidnaba lagu xidhi. U dhexeeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degta Lowya Cadda ilaa Raaskaambooni. Sagaalkaa xubnood waa sagaal xubnood oo Soomaaliyeed oo la soo xulay, aqoontooduna keentay. Iyaga iyo Ilaahay iyo waxay noo qabanayaan isku dayno.
Deegaanada Somaliland oo kale ayaa ku matalaya?
Waxaa nagu matalaya nin digtoorah oo jooga oo la doortay oo tartanka galay kuna guulaystay, ahaana ninka ugu imtixaan alle, kaasaa nagu matalaya, Maxamed, Doctor Maxamed baana la yidhaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.